من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب
Waa u mahad celinaynaa walaalaha dowladda hoose ee gobolka degmada Laascaanood, gobolka Sool, Xildhibaan Axmed Kawte iyo maayir ku-xigeenka iyo madaxda dowladda hoose oo dhan. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, akala dacaamakum abraar, wasallat calaykum almalaa'ika, wadakarakum Allahu fi man cindah. Allahuma aqi man atcamana wa asqi man saqaana. Waa idinka mahad celinaynaa suuryada, qadada, martida meelaha badan ka timi, culimada ah iyo khiyaarta aad u samayseen.
Kan maanta iskugu nimi halkan, si gaara culimmada nooga timi gobollada kale, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, idinkana mahadcelinaynaa tacsidii aad noogu timaadeen tiinaanada lahayd ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba taabatay, dhimashadii halyeegii diinta u halgamay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf. Ilaah subxana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, jannata firdowsna Ilaah subxana wa tacaala ku arsaaqo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryanaa inaan cid isaga ka dambaysa aan Ilaah subxana wa tacaala ku halaagin baanu Ilaahay ka baryanaa. Intaa ka bacdi, kale waqtigu waa si gaaban yahay. Culimmadana aad baan ugu mahadcelinaya kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Culimmada halka iskugu timi maanta waxaan ka codsanaynaa inay noo duceeyaan.
Bacdasalaan, Ilaahay baa mahad iska leh qadaray maanta halkan inaynu isugu nimaadno, calfayna halkan inaynu ku wada qadayno. Ilaaha weyn ayaa mahaddaa iska leh. Marka labaad, sharaf bay noo tahay maanta ka culimo ahaan iyo ka maamul ahaan inaynu maanta halkan ku kulanno oo aynu ku wada qadayno oo aynu waxweeyaan qadar yaroo kooban wada joogno, iyadoo ay tahay waqti dambe, xilligu xilli dambe uu yahay, dadka qaarkoodna ay gelayaan kollay safarro aan ognahay, qaybtoodna howlahooda kale ee shaqo ay ka mashquulsanaayeen dhaweyto oo tacsida lagaga jiray ayagana ay u yaalliin. Aad baan idinka mahadcelinayna sidaa u soo ajiibteen. Runtii waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa culimaudiinka ka soo safray gobollada kale ee kala duwan ee deriskaynala ah, halkan maanta Laascaanood ku sugan ee u yimi masaafadaa dheer u soo maray ee kala duwan ee u yimi si ay bulshada gobolka Sool ula qaybsadaan murugada iyo xanuunka soo gaadhay Ee ku yimi kaga timi geerida, Allah u naxariistee, shiikhilbeledkeennii marxuum Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo runtii geeridaasina ay guri walba oo iyo qof walba muslim meel kastoo uu joogaba ay gaadhay, qof walbana meeshiisa xanuunkaas ay ku taabatay. Duco fardiya ama shaksiya iyo mid ijtimaaciyaba intaba waxa weeyaan qof walba meeshii uu ka haleelayna uu ducada waxa weeyaan isaguna meeshiisa ka geystay. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkaga mahad celinaynaa la qaybsiga xanuunka aad la qaybsateen bulshada gobolka Sool, isagoo waxa weeyaan ay geeridaasi kulligeen ba ayaan wada taabatay. Intaa dabadeed waxaan is leeyahay Sheekh Cabdinaasir dee duco iyo intii aad tidhaahdeen shalay toole laga sheegay bayaankii wadaadadu ay soo saareen ayuu ama ku filanoo qof walba dee meeshuu ku joogayna waa ka soo duceeyey, intaasaaba ducowda ee ku ekay. Waxaa inoo yaalloo keliya waxa weeye saakana runtii intaanaan ilaawin iyana waa idinka mahadcelinayna inaad saaka aad noolayseen ahamigii uu lahaa Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariistee, ee ahaa markaskii saaka la dhagax dhigay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxay ka mid tahay noolaynta inaan la ilaawin Sheekh Cabdinaasir meeshii booskii ama makaankii uu inoo joogay ee uu inoogu jiray. Runtii Sheekh Cabdinaasir shaksi buu ahaa, Ilaahay baa qadaray inuu halkaa ku geeriyoodo, wakhtigaa inuu dhaafino Ilaahay baa qadaray. Laakiinse waxaa inoo yaalla Sheekh Cabdinaasir wuxuu inooga tegey, qofku markuu dhinto laba shay uu mid noqdaa: qof dhaxal reeba iyo qof aan dhaxal ka tegin. Sheekh Cabdinaasir wuxuu inooga tegey dhaxal. Kumanaan kun oo arday buu wax baray, kumanaan kun oo kale wax sii bareen. Cilmigaa uu faafiyey iyo khayrkaa uu faafiyey Sheekh Cabdinaasir waa mid dhaxalo uu inooga tegey, wuxuuna u yaallaa ina sugaya dhammaanteed buuna sugay, miduu wax baray iyo miday wax sii bareen iyo midaan intaasay wax baran meel kale ku soo bartay buu ina sugaya. Dhammaanteed inaynu weeleenno oo muujinaan inoo yaalla insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo cilmigaasi mid aynaan ku tebin geerida Sheekh Cabdinaasir keliya, ee uu noqdo mid nool oo joogaan mar walba aynu ku xasuusanno Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariistee. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekh farxaddii adduunyada ku joogay mid ka badan in Ilaahay aakhira siiyo. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa ajarkii iyo xasanaadkii uu ka.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinaynaa maayar ku-xigeenka dowladda hoose Axmed Kowte, oo yidhi markaan aniga maayarku isu nimaadno ama ka golo deegaan ahaan waxbaanu ugu soo talagelaynaa waqafka Sheekh Cabdinaasir aanu kaga qayb qaadanno. Run ahaantii waa wax aad u qurux badan. Maanan heli jirin golo deegaan oo culimmada marti sooroo soo dhoweeya ama diinta garab istaaga. Golaha deegaanka ee cusubna inteenna reer Laascaanood nimankaas far keliya fool ma dhaqdo. Waad aragtaan oo laamigii haddeer inoo samaynayaan. Ilma adeerayaal oo aynu la shaqayno oo aynu toosinno oo nabadgelyadan aynu kala shaqayno iyo horumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteenba.
Safarro dhaadheer oo ay u bixi lahaayeen ay baajiyeen anaga dartayo, aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Taa haddii aan ka gudbo, annaga sidii hore loo sheegay, waxaana halkan maanta aynu isugu nimi number 1 inaan idinka mahad celino culimmadii dhulka fogfog nooga soo safartay si ay noola qaybsato ama noogu laabqawoojiso dareenkii cuslaa ee la soo dersay dadkan gobolkan degan, gaar ahaan gobolka Sool iyo degmadan Laasacaanood oo haddaan joogno. Runtii waxay ahayd arrin murugo leh oo culays badan oo dee runtii shiikhu wuxuu ahaa marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga yimaado oo uu dee culays ku wada reebay. Waxa uu ahaa dee meeshii uu aabbaha u ahaa uu deganaa ku dhex noolaa halkan ay ahayd. Annaga ka dowlad hoose ahaan marka cid kale laga yimaado, marka dhinaca culimada laga yimaado, wuxuu noo ahaa dhinaca maamulka role model uu noo ahaa. Markii ugu horreysay ee nala doortay waxaanu la kulannay culimada, laba jeer baan la kulannay.
Labada jeerba, haddii aan khaldanayn, wuxuu ahaa labada jeerba waanu kulannay. Weliba markii u dambeysay, runtii talooyinka maanta aan ku shaqaynayno ee aan ku soconno waa kuwii dhaxalgalka ay isaguna siiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro, qabriga ugu waasiciyo, beer beeraha jannada uga dhigo, annagana gadaashii uusan fidnaynin, tubtaa toosan ee nooga tegan Ilaahay inuu nagu nooleeyo, nagu dugo. Anigu hadda halkan, sida la sheegay, waxaan nahay golo deegaano cusub. Culimadeedaan u daba fadhinaa oo iyagaa marjac noo ah. Culimada noo timi dhulka fog nooga soo safartayna, iyagana maalinka ay noo yimaadeen waa uga mahad celinaynaa. Taladii ayna siiyeen intii aan wada joognay, intaan gaar soo arkaynay, intaan guud ahaan soo arkaynayna, waa uga mahad celinaynaa. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu safarka u fududeeyo, guryahooda iyagoo nabad qaba u geeyo, balaayooyinka iyo masiibooyinka dhacaya Ilaahay uu ka indhasaabo oo ka nabadgeliyo. Intaa waxaa dheer, guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood ee aan ku noolahay, saad la socotaan, Sheekh Cabdinaasir oo maanta ugu dambeysay taa ku dhacday ayaa waxayna haysatay muddo ka badan dhowr iyo toban sano. Dad 88 qof ah baa magaalada dhexdeeda ku maqan. Sheekh Cabdinaasir marka lagu darana waxay noqonaysaa 89, waa 111% qof la. Muddada intaa leeg hal qof qof looma hayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin geeliisa la dhacayo ayaan daranay waa la, laakiin orod dareen lama yidhaahdo. Marka maamul la yidhaahdana, annaga ugu hoosayno dareenka iyo hirtaanyada dhibtaan ay nagu hayso. Waxaa dhacaya de Ilaahay baa dadkay ku dhacdaan qayb baanu ka nahay oo golihii deegaanka cusbaa ee halkan la doortay 13-ka ah, ninkii noogu mudnaa oo hadday tahay nabadayn tahay, haddii ay tahay wanaag iyo islaax ummad looga shaqeeyo, aan u malaynaya intiinan qof aan garanayn inuu yarya halka fadhiya ayaa halkaa la dhigay. Sababta loo dilayaa wax kale ma ahayn, dee ummaddaa uu dhex socday wanaagga kaga dhex shaqaynaya unbay ahayd. Sheekh Cabdinaasirna maanta waa aragtaan, waa dhib guud ahaan Soomaali qabto, laakiin gaar ahaan gobolkan waxaad moodaa in wax usii dheer yihiin. Bal arrintaana inaad culimoy masaafir baa tihiin oo ducadiinana waa la aqbalayaa, culimana waa tihiin oo de waxaa tihiin warisatul ambiyaa baa tihiin, inaad noogu ducaysaan Ilaahay inuu dhibkaa guud ahaanna Soomaali ka qaado, gaar ahaanna annaga Ilaahay naga qaado, oo culayska aana haysta oo dadkii haysta oo dadkii ay horumar u kari la'yihiin, oo mar kastoo la isdhaahdo horumar ha la dhaqaajiyo, waxaa dhacaya dil baa dhacaya, doona waxaa imaanaya buuq iyo kala shaki iyo dhibaato hor leh. Marka arrintaana inaad nooga ducaysaan, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed uga ducaysaan. Abeesada inaad jaqaysana lama qarsan karee, dee in gacmaha la ysu qabsado. Maanta suldaanku khayr Allaha siiye, Sheekh Cabdiqani Qorane, wuxuu yidhi waa inay nimanka wuxuu ugu baaqay in iyagu inay soo galaan maamulada, iyagu galaan. Anigu waxaan dhihi lahaa halkaa culimmadu inay maamulada gashaan baan kula talin lahaa, sababtoo ah dee haddii aan meeshay kugu dilayaan aadan adugu uga horraynin, dee halkana berribu kugu gumaadaya. Marka taana iyadana culimo inaad fadhigaa dee fadhi uga laabataan oo fadhi ka yeelataan. Soomaali waa aragtaan dhibta ku socda, maalin walba dadkii waa la laynayaa, waa la xasuuqayaa. Waxayna u badan tahay arrintani in meelo kale oo fogfog laga soo riixaya, oo innaga arrin inaga shashaysa oo fog oo mustaqbalka dadkan ku saabsan inay arrintan khusayso oo aysan meel dhow arrin taagan ahayn. Arrintaa markaa idinkaa indhow ah, idinkaa culimo ah, inaad arrintaas aad talada ku darsataan oo qorshaha ku darsataan. Inahaas baan kusoo koobayaa, aadna waad.